Suldaan Cali Suldaan Siciid Suldaan Cali oo ka mid ah madax dhaqameedka soo jireenka ee gobolka Sanaag ayaa hadhimo sharafeed u sameeyey waayeel iyo waxgarad u socday dilkii askarigii dhowaan ka dhacay buuraleyda dahabka Xaysimo ee gobolka Sanaag, isagoona halkaasina tacsi uga diray qaraabadii iyo qoyskii iyo qarankii uu ka baxay askarigaasi. Sidoo kale wuxuu suldaanku soo dhoweeyey gogasha nabadda ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan uu dhigay magaalada Ceerigaabo, isagoona ugu baaqay bulshada qaybaheeda kala duwan ee gobolka Sanaag inay nabaddaasi taageeraan.
Suldaanka guud ee Warsangeli iyo cuqaashiisa iyo odayaashiisa, garaadka guud ee Dhulbahante, cuqaashiisa iyo odayaashiisaba waxaan ka codsanayaa inay gogosha nabadda magaalada Ceerigaabo la dhigay ay qeyb ka noqdaan. 32 sano ka hor bay ahayd markii halkan nabadgelyada ay ka dhacaysay. Waxaan kaloo halkan ka tacsiyeynayaa shaqaqadii ka dhacday magaalada Dhahar. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan halkan isugu nimi inaanu idinka tacsiyeyno geeridii ka dhacday Xaysimo, marxuumkii askariga ahaa uu ku geeriyooday Sakariya Ibraahim. Waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, idinkana samir iyo iimaan baan leenahay. Gobolkuna waa gobolkiinii, askariguna askari qaran oo gobolkan u shaqeynayuu ahaa. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa gogoshii nabadeed ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan uu dhigay magaalada Ceerigaabo. Arrinkaa waa soo dhaweyneynaa, hormuudna waa ka noqonaynaa sidii horeba aanu hormuudka uga noqon jiray. Waxaan kale oo aan halkan ka codsanayaa dhammaan madax dhaqameedka, suldaanka guud ee Warsangeli iyo cuqaashiisa iyo odayaashiisa, garaadka guud ee Dhulbahante, cuqaashiisa iyo odayaashiisaba waxaan ka codsanayaa inay gogosha nabadda magaalada Ceerigaabo la dhigay ay qeyb ka noqdaan oo ay dadkooda iyo maatadoodaba ay u daneeyaan. Waynu u baahanay nabadgelyo. 32 sano ka hor bay ahayd markii halkan nabadgelyada ay ka dhacaysay. Maanta inaynu innaga oo aabbayaasheen hore uga shaqeeyeen iyo adeeradeenba inaynu maanta dib ugu noqonno nabad may ahayn, waxay ahayd inaynu horumar aynu maanta samayno, laakiin way dhacday, qadartuna way dhacdaa. Dad ehel iyo walaalaa iyo isku faamiliga uun baynu nahay, gogoshaana waa u baahannahay. Waxaan idinka codsanayaa inaa gogosha, maadaama aad tihiin madax dhaqameedkii, aakhirana laydinkala xisaabtamayo, oo waxaan magacanaa sidataan waa sulxi, inaad dadka sulxiga uga shaqaysaan. Waxaan kaloo halkan ka tacsiyeynayaa shaqaqadii ka dhacday magaalada Dhahar. Waxaan leeyahay dad tola baynu nahay, waa dadkayagii, waan u damqanaynaa, waa gobolkayagii, isku ehel baanu nahay. Waxaan leenahay shaqaaqadii halkaa ka dhacday waan ka tacsiyeynaynaa, arrinkana nabad kusoo dabaala insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somalilan, magaalada Ceerigaabo.